Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegtay inay xidheen saldhiggii ay ku lahaayeen waddanka Itoobiya dhinaciisa koonfureed ee laga hagi jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meelaha fog laga hago, diyaaradahaasi oo inta badan ka howlgeli jiray waddanka Soomaaliya. Sideebay tahay xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Talyaaniga, iyadoo qaar fara badan ay u suurtogeli weyday inay kasii gudbaan waddanka Talyaaniga? Waxaanu idiin haynaa waraysi aanu ku eegayno xaaladooda nolosha. Allaha u naxariistay, waxaa salaasadii maanta ahayd lagu aasay deegaanka loo yaqaano Daare Ugaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka tirsanaa ugaasyada ugu magaca dheer ee koonfurta Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Soomaaligii ugu horreeyey ee sanadkan imika bishay ee 2016-ka lagu dilo waddanka South Africa, ninkaasi oo debley hubaysan ay ku khaarijiyeen meheraduu ku lahaa magaalada Cape Town. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Kuweyt ayaa ku biirtay waddamada Khaliijka ee kale ee xidhiidhkii diblomaasiga ahaa u gooyey waddanka Iiraan. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii aad marnaba islahayd Soomaalidu way u daran yihiin xoolaha, bal hadda waxaad sugtaa intaanu idiin soo gudbinayno warbixintan oo ku saabsan sida xoolaha khaasatanna adhiga loo raro waddanka Ghana. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay si rasmiya u xidheen saldhiggii ciidamadooda cirku ay ku lahaayeen dhinaca koonfureed ee waddanka Itoobiya, saldhiggaasi oo laga diri jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meelaha fog laga hago, diyaaradahaasi oo inta badan ka howlgeli jiray amaba howlgalla ka samayn jiray waddanka Soomaaliya. Maraykanku waxaa saldhiggaasi ay u adeegsan jireen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkiisa ku sugan waddanka Soomaaliya. Sarkaal u hadlay safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa oo la yidhaahdo David Kennedy ayaa sheegay in go'aankaasi Maraykanku ay ku gaadheen inay xidhaan saldhiggaasi oo ku yaalla meesha loo yaqaano Arba Minch oo 450 kilomitir dhinaca koonfureed kaga aadan magaalada caasimadda Addis Ababa uu yahay mid laga fursan waayey, oo wixii iminka ka dambeeya saldhiggaasi aanu ahayn mid aan laga fursanaynin. Saraakiisha dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inaanay iminka u baahnayn saldhiggaasi loo yaqaano Arba Minch, iyadoo sida laga warhayo Maraykanku ay saldhig weyn oo kale oo laga hago diyaaradaha droniska loo yaqaano cidina aanay wadin ay ku leeyihiin waddanka Jabuuti. Saldhiggaasi Jabuuti oo inta badan ay u isticmaalaan howlgallada ay ku khaarajiyaan saraakiisha amaba xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee koonfurta dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa ay sheegeen in iskaashiga dhinaca ammaanka ee ay la leeyihiin dowladda waddanka Itoobiya ay go'aan markaasi ku gaadheen ay labada dhinac ku wada socdaan in saldhiggaasi Arba Minch la xidho. Warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa iyagu ka warramay saldhiggaasi markii la furay sanadkii 2011-kii. Hase haatee Maraykanku marnaba si rasmiya wax umay xaqiijinin in saldhiggaasi uu jira iyo in kale. Qof khabiir ku ah arrimaha ammaanka oo jooga magaalada Addis Ababa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Maraykanka AP, qofkaasi oo magaciisa qariyey, in saldhiggaasi loo adeegsan jiray weerarada Maraykanku ay ku hayaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2015-kii ayaa waddamada Yurub waxaa soo magan galay dad tiradoodu ay kor u dhaafaysay ilaa 1 milyan oo qof. Dadkaasi badankoodu waxa ay ka yimaadeen waddanka Suuriya, waxaana intooda badani waddamada Yurub ay ka soo galeen dalka Griiga oo ay uga sii gudbaan waddamada kale ee qaaradda Yurub.
Hase ahaatee, sannadadii aynu ka soo gudubnay, inta badan dadka u soo tahriibaya waddamada reer Yurub waxa ay ka iman jireen waddanka Liibiya oo dooniyo aan naf lahayn ay ka soo raaci jireen, kuwaasoo keeni jiray inta badan waddanka Talyaaniga dhinaciisa koonfureed. Soomaali aad iyo aad u tiro badan ayaa ka mid ahayd 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dadka u soo tahriibaya waddanka Talyaaniga, iyadoo kumanaan Soomaalidaasi ka mid ihina ay ku dhinteen badda u dhaxaysa waddanka Talyaaniga iyo Liibiya. Haddaba kuwooda weli ay u suurtogeli weyday in ay kasii gudbaan waddanka Talyaaniga, sidee bay tahay xaaladooda noloshu? Waxaan arrimahaasi ka waraystay Maxamed Roberto oo ah weriye ka tirsan telefishinkan Universal una jooga waddanka Talyaaniga.
Salaam, aad aad umaadsantahay. Markii hore qaxootiga ku nool Soomaaliya ee jooga dalka Talyaaniga haddaan ka hadalno, markii hore iyo hadda, markii hore aad ay soo geli jireen Soomaalida, haddana waa si way yaraadeen.
Way yaraadeen.
Laakiin wax oo diiwaan garaysna ma jiro, lama oga adad intay tahay, intii baxday iyo intii joogto lagama warqabo.
Waatay kuwooda jooga ee ku hadhay ama kuwa cusub ee soo galaaba xaalad noocee bay ku nool yihiin?
Waxay ku nool yihiin waxay tahay, horta qofka soo gala waxay geeneen kaam la yiraahdo. Kaamka waxaa lagu hayaa dhowr bilood ama 2 3 bilood lagu hayaa. Markii waxaa la siinaa sharci oo kumeel gaar ah. Sharciga markii la siiyey kaam waa laga saaraa. Waxaa sharcigaas qaado ee shaqa raadso, waddan ku joog waaye, wax kale ma jiro, wax oo xeer la siina ma jirto.
Markaa daryeel kale iyo dejin kale iyo wax kale ma jiraan.
Ma jirto, ma jirto, ma jiraan.
Gartay, ma sababtaasaa markaa ta Soomaalidu ay markay soo galaan Talyaaniga ay markaba isku dayaan inay uga sii gudbaan?
Way sii gudbaan, qaar way sii gudbaan, qaar dhexda laga soo celina way soo laabanayaan, qaar way sii baxayaan. Laakiin qaarka oo soo hero dhibaato aad ayay ku sugan, waayo haddaba meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku cunteen dhibaato ma haystaan, qof daryeelana ma jirto. Intaas sharcigaas la siiyaa mooyaane wax kale ma haystaan. Sharcigaasna waa sharci ku ah dal ku joog, wax kale ma jiro.
Laakiin Maxamed, waxaa dhici jirtay in faraha laga qaado qaar fara badan oo ka mid a qaxootiga Soomaalida iyo dabcan quruumaha kaleba ee soo gala waddanka Talyaaniga, oo dabadeedna marka dambe is yidhahaan iska dhiiba waddamada kale Yurub, farahooda ay soo baxaan oo deedna Talyaaniga dib loogu soo celiyo.
Lagu soo celiyo.
Arrintaas ma dhacdaa weli?
Way dhacdaa. Qaar markii mataqaana soo aadeen ay ka baxaan Roma, ay aadeen Sweden oo buur Stockholm ay sii aadaan oo la galo farhooda. Kuwa meesha jooga waxay soo wacaan kuwa Talyaani soo wacaan, waxay leeyihiin dadkaasna soo gaaray, ma ku warhaysan? Kuwa Talyaani waxay dadkaas anaga ay soo carareen, soo celiya, dib u soo celiya. Marka la soo celiyana waa dariiqa iska taageen, wax kale ma jiraan.
Sidee bay markaa noloshooda u dabaraan? Haddaad tusaale naga siiso magaalada Rome oo aad degan tahay oo kale, qofka Soomaaligaa ee isdhiibay ee dhowrkii bilood ee xerada lagu hayay ee ka dhammaatay ee meel kale u gudbi kari waayey, siday noloshooda u dabaraan?
Qaar way shaqaystaan, qaarna ma shaqaysto. Haddaba ay qaar ay ka ismaamulaan kale gudugooda.
Shaqooyin ma helayaan laakiin?
Hadday yirahdeen waa helaan, laakiin shaqa fiican oo ku meel gaar waa helaan.
Maxamed, markaa berigii hore waxaa jiri jirta oo kale in gabdhahoo kale ay shaqooyin inta badan ka heli jireen guryaha oo qoysaska u shaqeeyaan ama dadka waaweyn howlgabka.
Guryaha.
Laakiin raggu shaqo saasa ma heli jirin. Iminka waxaad leedahay qofkii shaqo doonaya uu heli karaa miya?
Qofka shaqa raadsada, Cabdisalaam, waa heli kara, laakiin shaqa waxa waaye mataqaana ay Soomaalida jecleen waa helaan, laakiin qofkii rabo inuu shaqaysto oo shaqa ku meel gaar ah ma weynaayo.
Marka duruufaha ay ku nool yihiin dadka qaxootigii waddanka Talyaaniga oo dhan ma isku mid ba mise waa kala duwan yihiin?
Waa isku mid. Waa isku mid wey. Hadda waxaa soo baxay wareegto ay soo saareen, maxaa lahay, dowladda hoose ee dalka Milano. Wareegtaas ay ku tilmaamay ay sheegaan mataqaanaa €350 ayaa la siinaa ciddii Talyaani ah oo magangal siiso qof qaxooti ah.
Oo guriga markaa u ogolaatay in la degaan.
Guri in la ogolaan. Taasna waxaa dood ka taagan, maxaa lahay, qoladan maxaa lahay xisbiga midigta ah oo loo yaqaan cunsuriyadta ah, Lega Nord ayaa ka taagan. Waxay leeyahan €350 oo la siinaya nin Afrikaan ah ma la siiyo dadkan Talyaaniga u dhashta oo shaqo haysan.
Gartay. Markaa dhaqaalaha waddanka Talyaanigu iminka markaad Yurubta kala eegto, masaasuu Maxamed u liitaa?
Waa fiic, aad aad ma fiicna, ma fiicna.
Waa tay. Maxamed Roberto, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ma.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Maxamed Roberto oo telefishinka Universal uga soo warrama waddanka Talyaaniga oo iminka soo yaro gaadhay magaalada London. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, salaasadii maanta ahayd waxaa lagu aasay deegaanka loo yaqaano Daare Ugaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaalida ee koonfurta Soomaaliya kuwooda ugu magaca dheer.
Ugaasku dhowr maalmood ka hor ayuu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo ugaasyo kale oo ka socday deegaamada koonfurta Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa maanta salaadii janaasada lagu dukaday meydka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo saddexdii bishan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana salaada janaasada lagula dukaday garoonka kubadda cagta ee Laqanyo oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qayb galeen salaada janaasada wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ugaasyo, culamaa udiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaadii janaasada kadib, xildhibaano iyo ugaasyo ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaanay Alle uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Ugaas Cabdiraxmaan Ilaahay ayaa oofsaday, wakhtigiisii aa dhammaaday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda gobolka Hiiraan, khaas ahaan qoyskii iyo ahladii uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in u naxariisto. Ilaahay rabbi ugaaskeedna cafi, Ilaahay ou naxariistaada sii, Ilaahay ou jannatul firdowsa, Ilaahay rabbi ou ka waraabi.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble walaalkayaas ahaay, rille i raxmo Allah siiyo. Saaxiibkayaas ahaay, duubkayda asagaa i duubay. 11 cawaas joogay, aabbahayna aad duubay, 11 cawaas aabbahayna joogay. Rille i raxmo Allah siiyo walaalkay saaxiibkay, adduun la joogi mahaya, annagana waa daba soconnaa. Jannada firdowsa Allah ugu bishaareeya.
Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed, mar labaad ummadda reer Hiiraan, mar saddexaad qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo qof kasta oo ama suldaan Soomaaliyeed ah ama saaxiib la ahaa oo yaqiinay waa uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo.
Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble, Ilaahay ha u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Xildhibaanadii iyo wasiirkii amniga iyo dadkii gobolkan ahalka u ahaa oo dhan way ka wada qayb galeen, shacab weynihii waa ka qayb galeen. Ogaas Cabdiraxmaan taariikhdiisa hadda maanta qof moog ma laha. Wuxuu ahay sujaaci, wuxuu ahay nin nabad jecel. Xilligan hadda uu geeriyoonayo waxaa u fisaneed gogol nabadeed.
Wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo intaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiideeyay geeridii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa, waxaana uu sheegay in marxuum Ugaas Cabdiraxmaan uu ahaa ugaas ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed, isla markaana ka shaqayn jira nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jiray uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Annagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood.
Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maalintii Axaddii inuu kasoo gudubnay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa salaadii janaasada kadib meydkiisa loo qaaday qabuuraha Daaro Ugaas iyo hoos yimaada degmada Halgan si halkaasi loogu aaso. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Tawakal oo warbixintaasi noo soo diray. Tan iyo haddaba maalintii Axaddii markii lasoo sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, geerida Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayaa waxaa telefishinka Universal nagu soo gaadhayay dhambaallo fara badan oo tacsiya. Dhambaaladaasi kuwoodii ugu dambeeyey maanta waxa ay ka soo yeedheen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Jenaraalo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jenaraalada iyo saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tacsiideynaya geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimid maanta tacsidii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday 3dii bisha magaalada Beledweyne, laguna aasaya maanta oy 5 tahay tuulada Halgan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, samar iyo iimaanna ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo carruurtii uu ka tegey.
Ugaaskii Soomaaliyeed oo qaaliga ahaa, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa, oo taariikhdaas dheer leh, nin datoor ahoo caalimana ahaa, haddana ummadaha muslimka ah oo dhan iyo intii taqaanaaba ay wanaag iyo sharaf ku sifeeyeen. Annagana maanta inaan arrintaas ayada annagoo ka tiraysan aan tacsi ummadda Soomaaliyeed u dirno, gaar ahaan gobolka Hiiraan aan u dirno, reer Hiiraan oo dhan u dirno, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka dhintay iyo carruurtiisii wixiisii.
Nin magac lahaa dhalay, nin magac lana waa ahaa. Ilaahay meesha, Ilaahay jannada firdowsa Ilaahay ha gaarsiiyo, annagana sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ugaas Soomaaliyeed oo ahaa, ugaas reer Hiiraan oo ahayn, intii haddayna ku dilin oo wax ka tabanaysaan iska cafiyaan, ha iska cafiyaan, annaguna waa cafinayna.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif jannadii Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan dhammaan tacsiya u dirayaa eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan Soomaali weynta.
Garoonkan soo qiimeeyey, ololaha hadda socday oo ugu weyn oo ka dhintay oo dhisayay oo cidda wax u weydiiyey oo shirka u qabtay, waxaa ugu horreysay dhismaha garoonka. Isagoo kusii socona oo kusii socon doonana ma aqaan hadduu mar asiga dhintay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta xadhigga ka jaray dhismayaal ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya kadib markii dayactir lagu sameeyey, iyo duqa magaalada Hargeysa oo maanta soo bandhigay qalab casri ah oo lagu dayactirayo jidadka magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo warbixinaha inoo soo socdo ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayo horumarinta carruurta. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda iyo weliba qaar kale oo fara badan, balse aan ku horreynay waddanka South Africa ayaa sanadkan imika bilaabmay ee 2016-ka waxaa markii ugu horreysay lagu dilay, Allaha u naxariistee, qof Soomaaliya. Ninkaasi Soomaaliga ahaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee magaalada Cape Town. Debley hubaysan ayaa ku weeraray meheradiisa oo halkaasna ku khaarijiyey. Waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Muwaadinkani ayaa noqonaya muwaadinkii ugu horreeyey ee lagu dila dalkani Koonfur Afrika sanada cusub ee 2016-ka, iyadoona dilkani uu ka dhacay goob lagu tiriyo goobaha ugu ammaanka roon deegaanada ay Soomaalidu ku ganacsato. Dilkani ayaa loogu geystay marxuum Xasan Cabdulaahi Cismaan goob ganacsi oo ku taalay deegaanka Belfield South, oo ah goob ay Soomaalidu aad u degan tahay, islamarkaana ah goobaha ugu ammaanka roon marka loo eego deegaanada kale ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Dilkani ayaa waxaa fuliyey kooxo lagu sheegay in ay yihiin gaangistaro u dhashay dalkani Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay marxuum Xasan Cabdulaahi Cismaan ayaa lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee magaalada Athlone, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumka oo ka tacsiyadeeyey.
Kii qaraabadii uu ka tegay Xasan Cabdulaahi Cismaan Cadow, ninkaas oon saaxiib gaara aan haynay muddo 4 sano ilaa 5 sanona aan wada shaqaynaynay. Xalan ninkii ugu dambeeyaan ahaa la soo xiray dukaanka, saakana waxaan ahaa ninkii labaad ee soo gaaray markii ay dhaawacu gaaray, laakiin nolol kuma soo gaarin, nasiib xumo. Ninkaasi caloolxumada iga qabata waxaa ugu badneed inaan meydkiisa aan dul tegi waayey oo ciidamada South Africa ay ii diideen inaan meydkiisa qaado oon isku duwo oo yaasiimiyo. Dhibka hadda noogu badan oo South Africa naga haystaa waa kaas. Anigoo ka faa'iidaysanaya miidiyada afka Soomaaliga ku adasha, sabar iyo maalin Allah naga siiyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo ahalkii iyo waalidkii uu ka tegey.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xasan Cabdulaahi Cusmaan Cadow. Gacanka xaq daran ayaa dishay.
Ilaahi subxaana wa tacaala familkii iyo asxaabtii ku geeriyooday sabir imaan Allah ka siiyo, asigana qabrigiisa Allah u waasixsho insha Allah. Ma ahan dhacdo cusub, waa wax aan in badan usoo joognay. Waxaan dhihi karnaa waa ninka ugu horreeyay sanadka cusub.
Waa arrin aad u naxdin badan, laakiin waa u duceynaynaa Ilaahay jannada firdaws Allah ka waraabiyo, annagana sabar iyo imaan Allah naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhim raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah. Halkan waxaan ugu tacsiinaynaa walaalkeena Xasan Cabdulaahi Cusmaan Cadow. Waxaa dhammaan tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii oo ka tagay. Waxaa ka baryaynaa Ilaah inuu jannadii firdaws oo ka waraabiyo.
Sanadkii tagay ee 2015-ka ayaa guud ahaan dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay 42 muwaadin oo u dhalatay dalka Soomaaliya.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Axmed Madoobe loo yaqaano ayaa salaasadii maanta ahayd waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal fara badan oo ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya. Dhismayaashan oo dib loo dayactiray ayaa furitaankooda iyo waxa ay ku soo kordhinayaan howlaha maamulka Jubbaland. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Sharmaaka Deeq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka waxa uu xariga ka jaray xarumihii hore ee dowliga ahaa oo ay dhowaanadan dib u dayactir ku sameeyeen maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay doonayaan in dib ay ugu soo celiyaan shaqooyinkii ay u hayeen bulshada. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha xariga ka jaray guriga martida Jubbaland ee dhowaan laga dhisay agagaarka tekada magaalada Kismaayo. Madaxweynaha warbaahinta la hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay, la furi doono hoteelo casriya oo ay dadka reer Jubbaland furteen, ayna sabab u tahay amniga iyo muddada hadda waqtiga fiican ee la helay, daliil ay u tahay horumarka iyo sida dadka hamigooda uu waxaysan yahay. Aanan rajeynaya inaan laga daali doonin oo horay horumar badan iyo amni badan looga sii wada shaqayn doono. Aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed hadday nabad helaan oo muddo yar ay nabad iyo system helaan, inay u suurtoobi karto wax badan inay qabsan karaan dad horumarka iyo wax soo saarka iyo wax badanna ku fiican ay yihiin. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baana iskale mahadda subxaana wa tacaala.
Dhanka kale waxaa sidoo kale isna xariga ka jaray saaka iyo goobo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoona bulshada ugu baaqay inay had iyo jeer ka shaqeeyaan horumarka iyo mustaqbalka deegaanada maamulka Jubbaland.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan furayno hoteel ka mid ah hoteellada waaweyn ee magaalada Kismaayo laga hirgeliyey oo la yidhaahdo hoteelka Agan. Waxaan filayaa inay tahay horumarka ay Jubbaland gaartay. Waxaan kaloo furaynaa hotel Kismaayo, qaybtii labaad ee hotel Kismaayo. Ayaduna waxayna tusaysaa oo weli aan ku jirnaa u diyaargarowgii shirkii weynaa ee Soomaaliya ayaheeda looga tashanayay. Waxay kaloo ku tusaysaa in Jubbaland ay horay u martay oo qurba joogta iyo dadka ganacsadaha ah iyo dadka reer Jubbaland ay u soo jeesteen inay dhulkooda maalgashadaan. Muddadii yareyd oo Jubbaland ay joogtayna horumarka lagu tallaabsaday waad arkaysaan.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta kusii hakaday magaalada Qardho, iyagoo kusii jeeda magaalada dekedda ee Boosaaso. Waxaa Boosaaso ay u tegayaan madaxweynaha iyo wafdigiisu sidii loo furi lahaa garoon weyn oo diyaaraduhu ay ku degaan oo magaaladaasi laga hirgeliyey. Hase ahaatee booqashadooda magaalada Qardho ayaa waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Nimco Bakaal.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, iyadoo ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxda maamulka gobolka, kan degmada, shacabka iyo qaybaha madax dhaqameedka gobolka Karkaar. Gacan qaad salaan kadib waxay usoo kici timeen bartamaha magaalada Qardho, waxaana ugu horeynba kusoo dhoweeyey hadalka maamulka degmada Cabdisiciid Dheere, sheegana inay magaaladu tahay ammaan balse ay jiraan abaaro. Sidoo kale waxaa isna guud ahaanba xaalada gobolka Karkaar Ka waramay barasaabka gobolka Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje.
Labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow magaalada Qardho. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay, madaxweyne, gobolku xaaladiisu way deganayd. Habeenada tan wax yaryar baa dhacay, waxayna ahaayeen waxyaalo yar iska soo noqnoqonayay. Markaa saddex shil baa dhacay ilaa iyo 3 habeen gudahood, iyadana insha Allahu waa hawl inoo wada taal.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isna madasha soo dhoweynta ka hadlay.
Dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dawli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay madasha, isagoona shacabkiisa la hadlaya yiri: way muuqataa inaad jeceshihiin madaxweynihiina, madaxweynihiinuna wuu idin jecel yahay.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiya gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo gobollo kale ee Puntland intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabana siiyo, in dowladdu ka warqabto, si dhowa ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Dalku waa ammaan, dhib badani kama jiraan, waa la socotaan oo Gaalkacyo ilaa Gardafuuy maanta Puntland waa laisu socon karaa, wax shida oo ka jiraana ma jiraan.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray madaxtooyada gobolka Karkaar, sidoo kalena dhagax dhigay guriga gobolka, kana qayb galay aaskii taliyihii airboortka Qardho oo habeennimadii xalay ahayd geeriyooday. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Togdheer. Balse marka hore magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta xadhigga ka jaray warshad cusub oo si gaara loo leeyahay oo lagu samaynayo furshaanta. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Axmed.
Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa ayse soo tarayso maalgashiyada kala duwan ee muwaadiniinta deegaanku ay ka hirgelinayaan gudaha deegaanka, ayaa waxaa magaalada Jigjiga laga furay warshad samayn doonta furaashyada oo Karamardha loogu magacdaray, oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen muwaadiniin u dhalatay deegaanka. Warshadan oo ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaysa 60 milyan oo bir ayaa waxaa munaasabadii furitaankeeda ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa deegaanka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaanka, odayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi xadhigga kaga jiray warshadani cusub ee Karamardha ee furaashyada madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxayna madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee warshadan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlayay munaasabadii xadhigka jarka warshadan ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay inaad dalkaaga maalgeliso, islamarkaasna fursado shaqo u abuurto muwaadiniinta.
Maanta halkan waxaan isugu nimid qayb ka mid ah horumarka natiijooyinkoodii. Ujeeddada ugu muhiimsan waa in waddankaaga aada horumarisaa, kana shaqaystaa, laguna shaqeeyaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda keliya aysan noqon karin ilaha shaqa abuurka, balse loo baahan yahay in private sectorku ay noqdaan waaxaha iyo laamaha u abuuraya muwaadiniintu inay helaan fursado shaqo oo tiro badan, ayna tahay sababta ay dowladdu u dhiirigelinayso private sectorku inay shaqa abuur u sameeyaan muwaadiniinta.
Dowladdu inay noqoto meesha keliya ee shaqada loo raadsado ama manfac laga hela maaha. Dowladdu waa inay noqoto dowlad markaa iyadu private sectorska xoojinaysa si shaqa abuurku kor ugu kaco, waayo qaab dhismeedka dowladdu wuu yaryahay wuxuu dad shaqaalayn karayo. Waa inay dowladdu ay abuurto nidaam dhiirigelinaya private sector in ay waxa weeyaan maalkooda gashadaan oo ay maalgashi sameeyaan, gaar ahaan warshadaha yaryar ee welibana aan electroniga badan ku shaqaynaynin, man powerka u baahan ee dad badan ay ka shaqaaloobayaan. Warshadaha qaarna waa warshado aan qof biniaadmiga lagu talagelin ka shaqeeyo, warshadana waa warshado ay ka shaqaynayaan dadku. Marka inagu hadda taansi baahana waa warshadaha man powerka u baahan si shaqa abuur loo helo, sababtoo ah dowladdu isha keliya ee waxa weeyaan manfac laga helo inay noqoto ma aha.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlayay siyaasadda maalgelinta ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid soo jiidanaysa maalqabeennada dalka iyo dibaddaba, kuna dhiirigelinaysa inay maalgeliyaan dalka.
Dowladda federaalka Itoobiya waxay leedahay bolisiga ugu wanaagsan ee caalamka ee lagu soo jiito maalqabeennada.
Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa hadda halkan aad arkaysaan warshadan qalab badan oo canshuur dhaafa markuu samaysanayo warshadahan dadka wuxu taraya ee horumarka wax ka qayb qaadanaya, qalabyo fara badan iyo dhismayaashoodaba oo duty free ah ayaa jira. Taas waa policyga, waxay ka mid tahay lagu soo jiidanaya maalqabeennada waddankooda inay maxaan ku rahaa maalgashadaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shatiyada maalgashi ee dowladdu bixiso waxyaabaha ay ku qiimeynayso kulana xisaabtamaysa qofka maalgeliyaha ah ay tahay mashruuca la maalgelinayo xaddiga shaqa abuur ee uu sameeyey.
Annagu hadda ka dowlad ahaan, policyga dowladda federaalka Etoobiya waxa uu kula xisaabtamay warshadda waxa weeyaan imise qof baad shaqa abuur u samaysan oo waxa weeyaan muwaadiniina. Taa weeyaan ixtiraamka keliya u haynayno. Runtii aniga hadda markaan gelayay arkayay waxa weeyaan warshadu si u soo saarayso iyo dad waxa weeye maxaan ku rahaa labisan oo shaqaalaha oo ama waxa weeyaan kii soo saarayay iyo kii kimikada ku waxaynayay iyo kii marka ugu dambeysay tolayay, inta waan soo aragnay, intaba muwaadiniin ka shaqaynaysa. Halkaas wey targetkana inay dadka shaqa la'aanta ka baxaan. Taana aad baan ugu farxnay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo uu mahadceliyey maalqabeennada warshadda maalgeliyey ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey in hanti isku darsigu uu ka macaashiyo waxtar badan yahay keli ganacsiga oo u nugul khasaaraha ganacsatada. Dhankiisa maareeyaha warshadani furaashyada ee Karamardha, Mudane Cismaan Gaafuun, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey warshadan iyo adeegyada ay soo kordhin doonto. Dhankooda shacabka iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna soo dhoweeyey dadaalada maalgelineed ee muwaadiniintu ay ka samaynayaan deegaanka. Intaa kadibna madaxa xafiiska maalgelinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Maxamed Aadarna, oo aan xafiiskiisa ku waraysanay, ayaa sheegay in muwaadiniinta warshadani samaysay ay yihiin tusaale wanaagsan, islamarkaasna bulshada looga fadhiyo inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee deegaanku hodanka ku yahay.
Waxaan ugu baaqayaa in deegaankeena ku nool meelaha kala gedisan in deegaankooda run ahaantii ay maalgashiga ay ku dhiiradaan. Shalay iyo maanta isku mid ah deegaankeena. Shalay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor maanta deegaankeena siduu ahaa iyo maanta isku mid ah. Run ahaantii waa deegaan 100% nabadgelyo ah. Waa deegaan maanta run ahaantii bilicdiisa ay sare u kacday oo horumar ballaaran oo ka jira. Waa deegaan investment ballaaran oo ka jira oo magaalada Jigjiga tusaale loo soo qaadan kara iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee deegaankeena. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobaya hadalkayga idinkoo ku mahadsan maalqabeennada run ahaantii maalgashiga ka sameeyey maanta warshadan oo dibadda ka yimid oo waqtigooda iyo lacagtooda u huray deegaankan, iyo kuwa gudaha sii jooga ayagana waqtigooda iyo lacagtooda u huray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwa kalena waxaan rajaynaya idinku dayan doonaan.
Warshadani furaashyada ee Karamardha oo noqonaysa tii labaad ee nooceeda ah ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ayaa waxay awood u leedahay inay maalinkiiba ay soo saarto ilaa iyo 1000 noocyada kala duwan ee furaashyada ah, iyadoo ay shaqo abuur ka heleen muwaadiniin gaadhaysa 80 qof.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta soo bandhigay qalab casri ah oo loogu talagalay sidii loogu dayactiri lahaa jidadka. Inkastoo sannadahan ugu dambeeyey jidad aad u fara badan oo cusub laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, haddana waxaa dayac xoogli uu ka muuqdaa qaar ka mida jidadkii hore ee magaalada Hargeysa. Si kastaba haatee, wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wejigii labaad oo ah qalab ballaadhan, islamarkaasina lagaga shaqayn doono, islamarkaasina lagu hagaajin doono jidadka iyo weliba bilicda magaalada Hargeysa. Qalabkani oo ay iska kaashadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Axmed Daahir Cadnaan oo isagu qalabkani soo fududeeyay hawshiisa, ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa xarunta madaxtooyada Somaliland horteeda waxaa lagu qabtay shir jaraa'id, kaasi oo loogu mahad celinayo maayirka magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaanba dowladda hoose oo iyadoo hawshani gacan ka geysatay. Shirkan jaraa'id ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, iyadoo gebagabadiina ay soo xidhay marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina.
Dufcaddii labaad ee qalabka oo ah maanta alaabta halkan maraysa gebigeedu waxa weeyaan warshaddii asal balaanka. Waxaa hore u yimid karasharkii, iskarogooyinkii, buldowsartii, bayfartii iyo iskaafeetarkii. Maanta halkan waxaa maraya waxa weeyaan waa asfal balaankii oo 150 tan saacaddii soo saaraysa. 13-kaa tareel Oo jay iyo daamir isku qasana. 13-kaa tareel waxay sidaan halkaa warshad. Waxaa hadhay iyadana dufcaddii saddexaad oo ah workshopkii iyo xabad ruglaya iyo xabad buldowsera, oo ah xabadda xabadda rugleyda maaha, labada kalena ay deeq tahay ayna siisay hay'adda Matic, ayna siisay shirkadda Matic ee alaabta naga soo iibisay.
Ilaahay baa mahadleh. Waxyaabaha aynu ku faani karno maanta waxa weeyaan waddan aan la ixtiraafin ood og tihiin howlahaynu ku jirno, iskeen isku maamula, iskeen wax u qabsadaa, cashuurteenna wax ku qabsadaa, isku tiirsan, madaxweyne ilaa qofka u hooseeya ka wada talinaya sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal jira. Maanta taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu qabsannay uunbay ka mid tahay, muujinaysa adduunka tusaysaa inaanu nahay dad wax qabsan kara. Waxa weeyaan waxay kaloo astaan u tahay cashuurta la bixinayo ee laga bixinayo gaadiidka ee laga bixinayo dadka waddooyinkii ay mari lahaayeen inay dib ugu noqonayso.
Mahadnaqayaa runtii raggii ka shaqeeyuu maayeer Cabdiraxmaan u horeeyo oo runtii iyo golaha deegaanka, xoghayaha Master Cadnaan oo ah nin wadaniyahoo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxay raggaasu ka shaqeeyeen maayarka u horeeyaa inay suurto gasho alaabtan in la keeno. Waxay kaloo muxuu ahaayey hirgeliyeen dhaqaalihii lagu bixin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasiir Samsam oo runtii lacagtii u horreysay $1 malyuun ah bixisay, ayaan iyadana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaan filayaa in dhowaan ay isbedeli doonaan dhammaan muuqaalka magaalooyinka Somaliland oo ugu horreyso Hargeysa. Waxaanay noqon doontaa qalabkan markay Hargeysa ka shaqeeyaan kuwo u gudba gobollada kale oo iyana muxuu ahaye wax weyn laga qabto.
Maanta runtii khaasatan waa wax lagu farxo maanta arrinta halkan ka dhacday. Waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hugaaguna wuu kula baryo tagaaye. Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo habkee ay u samaysan tahay waa waxaynu ku faanayno ee sharafteenna iyo gobonnimadeenna iyo ictiraafkeenna soo dedejin karta. Marka aad baan meeyarka iyo wasiirada iyo kooxda la shaqaysayba, khaasatan howlwadeennada dowladda hoose ee meeyar ku-xigeenku iyo meeyarku u madax yihiin, waanu mahadnaqayaa, waanaanu u ducaynaynaa qalabkan. Ilaahayna khayr haynooga dhigo. Idinna waanu ku kalsoonnahay inaa ilaalin doontaan, inaa xooggiinoo dhan saari doontaan sidii qalabkaasi uu inoo anfaco inta u dheer uu ina anfici karo. Waxaynu sugnaaba waxa weeye caasimadda oo caasimadaha adduunka la tartanta.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay horumarinta carruurta. Isla kulankaasi ayaa waxaa lagu samaynayay baa layidhi xeer lagu maamulo carruurta. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay xeerka qabyo qoraalka horumarinta carruurta, islamarkaasna ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada, mudanayaal ka socda xildhibaanada Golaha Guurtida iyo golaha wakiilada, qaar ka mida madaxda dhaqanka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle oo faahfaahin ka bixiyey kulankan looga hadlayo bandhigga xeerka qabyo qoraalka horumarinta carruurta.
Waynu ognahay carruurteennu qaar baanu annagu ku haynaa derbi jiif, qaar baa agoomaha oo meela ku jira, qaar baa Kuweyt ku xeraysan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la mideeyo, waxaa la rabaa in la helo sharci haga oo ilaaliya, sharci iyagana ilaaliya, dadkana ka ilaaliya, xuquuqdooda iyo karaamadoodana ilaasha. Bulshada nugul waxeedu waa shuruuc. Waxaan ballan qaadayaa anigu intaan joogo in aan soo gebagebeeyo 2 bilood gudahood wax allaala wax sharcigu yaalla.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamed Axmed Cali Sandulle ayaa ka hadlay xeerkii dhowaan ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee ku saabsanaa in ciddii aanu dhalan Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland haddii muddo kooban ay ku keeni waayaan sharciga dalku joogista dalka laga masaafirin doono, iyo weliba waxyaabaha wasaaraddiisu ay ka qabta arrintaasi.
Halkan golaha wasiirada wax laga baasgareeyay ayaan dhaweyto sharci dadka ajaanibka qaabkay ku soo geleen sida waxay yihiin. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga qaabilsan oo aanu mas'uul ka nahay qofka ruqsadsiintiisa shaqo.
Soo gelidooda iyo ilaalintooda iyo siintooda fiisahana waxaa leh wasaaradda arrimaha gudaha oo immigration ku matelo markay naga helaan warqadda shaqasiinta. Laakiin anagu nin dee ama tourism ku iyo ama arrin kale ku yimi aanu shuqul ku leenahay oo aan odhanayno muxuu u yimi ma jirto. Laakiin in la wada ilaaliyo shaqaalaha xuquuqdooda waynaan ilaalinaa, waynaan ilaalinaa shaqaalahan ajnabiga ee dalkii aad iyo aad dadkiina shaqalaa yahay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta xilkii si rasmiya ula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim. Guddoomiyahaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa xilkii uu kala wareegay guddoomiyihii hore ee xilkaasi isagu hayey. Waxaana xil kala wareejintaasi warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Xabiib Cige.
Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Togdheer, iminkana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo barasaabka cusub ee uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haweenweynaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana ay xafladdu u dhacday sida tan.
Sanadkii afraad baa aniga Maxamed Muraad ahaan ii soconaya degmadan madax ka ah. U malayn maayo dad reer Burco ka wanaagsan oo la xukumaa inay Somaliland ay jiraan, u malayn maayo. Dhegayso, dhegta noo raarici, laakiin Burco waxay kaa doonaysa inaad go'aan yeelato. Biyo kama dhibcaan kaa wey.
Soo dhoweyn iyo sagoonti ah, aniga oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer oo halkan maanta ku wareejinaya xilkii aan u hayo gobolka Togdheer. Degmooyinka waxaa kuu jooga runtii rag firfircoon oo hays ha kala haddii la kala badiyo waa la sheegaa sida loo kala shaqaystay. Ragga durtaba sida firfircoon uga muuqda meesha waxaa kow ka ah degmada Qoryaale, Ballaydiig, Duruqsi.
Daaran runtii waxba layma reebin. Ha ugu dambeeyo walaalkay Maxamed Muuse, guddoomiyaheennii hore ahna wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga. Dardaaran runtii waan qabaa. Nin reer Eglana, Eglan intan joogay baaba yarayd. Marka waxaan qabaa Burco baahideeda iyo gobolkaba wax badanna ka qaban karo, insha Allah, biidni illaah.
Waxaa runtii loo baahan yahay inaad runtii ka feejignaato go'aan qaadasho, dulqaad, intaba lagaaga baahan yahay. Taa haddaan ka gudbo, waxaa iyadana jirta, waxaan u soo jeedaan reer Burco inay Maxamed la shaqeeyaan, oo runtii waa nagu qaali ah, meelo badana ka soo shaqeeyey, khibrad badan leh, inaad soo dhoweysaan sidaad shalayba soo dhoweyseen.
Waannu ku hambalyaynaynaa. Waxaannu ka mustaystay xagga Rabbi iyo hawshii gobolka Togdheer uu ka qabtay. Barasaabo horena way ku dalceen gobolka Togdheer.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi xilka ku kala guddoomay barasaabkii hore gobolka Togdheer ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaana sidoo kale halkaasi shahaado sharafiyo kala duwan lagu guddoonsiiyey maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyaha ururka Naw, Deeqo Weydaar, wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo barasaabkii hore gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis shir ballaadhan oo ay ku taageerayeen go'aankii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankaasi waxa uu daaranaa in shirka lagu yegleelayo maamulka loo samaynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Jowhar. Go'aankaasi oo qaar ka mid ah jaaliyadaha ka soo jeeda gobolladaasi ay hore uga biyo diideen. Si kastaba haatee, waxaa warbixinta noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Soomaalida ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa soo dhaweysay digreetadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu soo saaray ee ku aadaneyd in magaalada Jowhar lagu qabto shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana in magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ay noqoto magaalo madaxda maamulka loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, iyagoo muujiyey inay ku faraxsan yihiin maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka hadashayna waxaa ka mid ahaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo digreetadii madaxweynaha wiig ka hor uu soo saaray ee Beledweyne markuu tegayo ee ahayd shirka inuu Jowhar ka dhaco, magaalo madaxda ama caasimadda labada gobolna Hiiraan iyo Shabeelle inay noqoto degmada Buulo Burte ee magaaladii labaad ee Beledweyne ku xigta. Aadaan u soo dhoweynayaa. Mid waa nasiib darro reer Hiiraan iyo Shabeelle inay warkooda iyo xigmadooda isku darsadaan, meel way isku raaci waayeen. Xasan Sheikh inuu digreeto u soo saara waa failure annaga naga imaaday. Annagaa laga rabaa inaan caqbalno oo tillaabooyinka soo xiga iska saxno, laakiin 8 bil, 4 bil ku dhowaad baa waxaa la sugayay inaan wax isku raacno, maysan dhicin. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday, go'aanna ku soo saaray shirkana inuu ka furmo Jowhar, magaalo madaxdan inay caasimadana Buulo Burte noqoto. Sidaas darteed waa ku khasbannahay inaan taageerno go'aankaas.
Waxaa kaloo muhiim ah inaan la nimaano dabacsanaan, isu tanaasul iyo horumar, annagoo fiirinayno danta guud ee labada gobol ee aanan ku mashquulin hebelaa waxle iyo hebelaa waxle iyo hebelaa badsaday iyo hebelaa yareysay. Inaan ku tashanno, aan ku sugnaano, aan ka shaqayno cadaalad iyo sinaan ummadda wada degan, qof kasta oo ka mid ah, shakhsi kasta oo ka mid ah inuu wax ku yeesho.
Haddana waxaan rajaynaa maamulkan maamul fiican noqdo. Buuloburte waa maqalnay in laga dhigay caasimadda, insha Allah ay noqoto walaalo dhan ku heshiiyaan oo ay xoojistaan meeshaas.
Qodobka koowaad, waxaan si buuxda u taageersannahay shirka maamul samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka furmaya magaalada Jowhar. Waxaan si adag u xoojinaynaa go'aankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay dikreetadiisa in caasimadda Buuloburte loogu guuro muddo 90 cisho ah gudahood marka maamulka la dhiso. Go'aankan waa in laga dhabeeyaa lana dhaqangeliyaa. Sidoo kale shacabka reer Buuloburte waa inay u diyaargaroobaan in ay dhammaystiraan fasilitiga xafiisyada dowladda, deegaanadii iyo hoteeladii casriga ahay ee ay ku soo dhoweyn lahaayeen shaqaalaha dowladda. Dowladda federaalka waxaan si weyn ugu soo jeedinaynaa una dhiirigelinaynaa in dhisidda maamulka labada gobol loo maro dariiq isqancin, isturxaan bixin ah, si baarlamaan heshiis lagu yahay loo doorto, kadibna madaxweynaha sidaas uu baarlamaanka ku soo doorto. Waxaan ka digaynaa in dhisidda maamulkan si dedejis ah loogu dhiso ayada oo ergooyinka ay dooranayaan madaxweynaha maamulka, kadibna baarlamaanka dib loo dhigo oo ay qaadan doonto muddo bil ah amaba sannado.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaalida oo imika ku sugan magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ayaa waxaa rayigiisa uu ku darsaday arrinta muranka weyni uu ka taagan yahay ku saabsan doorashooyinka la filayo in sanadkan cusub ee 2016-ka ay ka dhacaan dalka Soomaaliya iyo sida doorashooyinkaasi ay u dhacayaan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama waddanka South Africa.
Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda sida weyn loo yaqaano ayaa isagoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka South Africa waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga hadlay qaabkii u dhici karto doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto dhammaadka sanadkan 2016-ka. Sheekha ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba habbooneyn in dib loogu laabto qaabkii beeleed ee ku salaysnaa 4.5, waxaana uu codsaday in doorashada ay noqoto mid ay wax soo doortaan bulshada Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waa in lagala tashadaa qaabka ay madaxdooda iyo dowladnimadooda waxa ay noqonayso. Doorashadaasuna waa inay noqotaa mid xalaalahoo tashi, wada tashi xalaalahoo muuqdaho waa inuu noqdaa. Ya marka in lagu magacaabo oo waayadan dambe adduunka Soomaaliya waxaa iska soo dhacday hadba qolo ama group ama organization baa wuxuu rabaa magacii Soomaaliyeed oo dhan inuu qaato, dadkana afduubo. Afduubkaasna ma dhici karo. Waxaa la yidhi Soomaaliya 4.5 baa lagu socdaa, waxaana maaragtay hadda lagama gudbi karo doorasho one vote one man ama hal qof iyo codkiisba ma dhici karto. Idan waa inaan waxyagii hore ku soconnaa ama qaababkii hore ku soconnaa. Ummaddiina waxba lagama weydiinayo. Taas aniga inay dhacday uma arko. Waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed inay qaangaar yihiin, yaan laga dhigin xaqoodana, yaan la qaadin, yaan laga duudsin. Ummadda Soomaaliyeed hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan, aayatiinkooda way ka talin karaan, waxna way dooran karaan. In doorata wax Qaabkii loo maamuli lahaa iyo qaabkii wax loogu dhisi lahaana way leeyihiin, kartideedana way leeyihiin, doorashadeedana way leeyihiin. Dalka dhul badan baa nabad ah oo ay ka hirgeli kartaa in la qiyaaso. Adduunka siyaabo badan baa wax loo qiyaasaa. Soomaali miyaa laga waayey in la yidhaahdo bal kala doorta qaabka aad u dooranaysaan, meel heblaaye iyo meel heblaaye iyo meel heblaaye doorasha ha ka dhacdo, oo hala fiiriyo dadka ra'yigooda, hala qiyaaso, hala sameeyo commissiona saasa ha tagaan. Doorasho dadka Soomaaliyeed si toos ah wax loogu weydiinaya waa inay dhacdaa, walow dhul koobanba ha ka dhacdo, meelo koobanba ha ka dhacdo. Ha igu khasbin, ima dhihi kartid mar walba aniga 4.5 baad ku khasban tahay, kadibna dad mucayana oo loo talay shaarkaas keliya oo maaragtay ka baayac mushtara systemkaas keliya iyagu bartay inay ka baayac mushtaraan, Soomaali masiirkeeda ama aytiinkeeda inay ku afduubaan, arrin saxa uma arko. Maqsuudku waxaa weeye ama ujeedadeenu dowladnimadii Soomaaliyeed oo qawiga ahayd oo sharafta lahayd oo go'aanka lahayd oo xorriyadda lahayd inay soo noqoto waay. Taasuna waxay kusoo noqon kartaa dadka Soomaaliyeed inay ka soo dhex baxdo, ra'yigooda iyo taladooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay ku soo baxdo.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Dowladda waddanka Kuweyt ayaa noqotay dowladdii ugu dambeysay Carbeed ee iyadu xidhiidhka diblomaasiga u goysa waddanka Iiraan, waxaanay arrintani ka dambeysay xidhiidhka jiqda noqday ee imika u dhexeeya waddamada Sacuudiga iyo Iiraan oo iyagu isku maandhaafsan nin Shiico ahaa oo sheekh weyn ahaa oo la odhan jiray Nimir al Nimir oo Sacuudigu ay dileen isaga iyo 46 qof oo kale oo Shiico ahaa. Kuweyt ayaa dib ugu yeedhatay danjirihii ka joogay magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, iyadoo imika uu ka sii darayo xidhiidhkaasi aadka u cakiran ee u dhexeeya labada waddan ee Sacuudiga iyo Iiraan. Maalintii aynu ka soo gudubnay ee Sabtidii ayaa waxaa la bililiqaystay oo deedna dab la qabadsiiyey safaaraddii Sacuudigu ay ku lahaayeen magaalada Tehraan. Sacuudi Arabiyana xidhiidhkii diblomaasiga ahaa ayay dabeedna maalintii Isniintii u goysay waddanka Iiraan, waxaana taasi Sacuudiga ku raacay waddamada Carbeed ee kale, Baxrayn iyo Suudaan. Maraykanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo waddanka Turkiga ayaa iyagu ka mid ah dhinacyada ay ka soo yeedhayaan baaqyada lagu doonayo in xaaladda cagta loo dhigo oo la dejiyo. Waddanka Sacuudi Carabiya oo Suniyiintu ay u badan yihiin iyo Iiraan oo Shiicadu ay ku haystaan ayaa iyagu ah labada quwadood ee ugu waaweyn ee Bariga Dhexe marka ay timaado waddamada Muslimka, waxaana ay labadaasi dhinac isku hayaan arrimaha ka taagan waddamada Suuriya iyo Yemen oo qoloba ay gacan siinaysa dhinaca kale. Sacuudigu waxa ay ku adkaysanayaan in dadaalka ay doonayaan in nabad lagaga dhaliyo waddamadaasi ay Iiraan carqalad weyn ku tahay. Iiraanna waxa ay ku celisay oo ay ku adkaysanaysaa cambaaraynta Sacuudiga ay u soo jeedinayso. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Sacuudigu, waa sida hadalka u dhigay, aanay ku qarin karaynin carqaladaha iyo baaqyada faraha badan ee isbedel doonka ee gudaha waddankaasi ka jira in eedda ay saaraan dhinaca waddankiisa Iiraan. Waa hagaag, bal iminkana ugu dambayntii aan eegno dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika, gaar ahaanna waddanka Gaana. Haddii aad is odhan jirtay mararka qaarkood Soomaalidu daawada xoolaha way u daran yihiin, bal hadda sawiradan daawo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida iminka meel laba caalamka lagama waaye haddaad tagto waddankaasi Gaana ee ku yaalla Afrikada Galbeed oo baska aad la socoto dushiisa aad ka maqasho adhi ka qaylinaya, in iminka aad garanayso sababtu waxa ay tahay. Nimankaasi sidaasi aa arkaysaan, baskii oo xaggana ay dadku ka fuulayaan ayaa xaggii sare adhiga lagu rarayaa. Shabag weyn baa lagu xidhay halkan loogu talagalay in shandadaha ay dadku saartaan, dabadeedna shabagaasa adhigii la hoosgelinayaa. Habe la hoosgeliye, waxa iyaduna naxdin kale leh sida ay raggaasi adhiga isugu tuurtuurayaan. Adhigoo aad ka yaabaysid qaylada iyo sawaxanka ka baxaysa ayaa marka ninkaasi loo soo dhiibo uu isaguna xagga sare u sii tuuraya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeysay ama ugu dambeeyey aan idhaahdee warkii caalamku waa idinkala socoteen telefishinka Universal Studios magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.